Munaasabadan lagu xoojinayey hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu sagootinayey dabaaldega maalmaha Ciidul Carafa, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka hay-adda wacyigelinta iyo horumarinta dhaqanka Soomaaliyeed ee Saara oo kaashanaya maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabada ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir, maamulka degmada Kaaraan iyo dadweyne kale aad u fara badan ee ka kala yimid waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Kaaraan. Inta munaasabadu ay goobta ka socotay ayaa fanaaniinta hobolada Waaberi qaybta fankalorka ay ku soo bandhigeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee laga ciyaaro qaybo ka mid ah gobolada dalkeena Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda horumarinta wacyigelinta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Saara, Maxamed Cabdi Xasan Sandheere, ayaa ka warbixiyey muhiimadda hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Haddii corruption jiro, haddii horumar jiro, meesha sida tooska u sawirta waa fanka iyo suugaanta. Wax walba oo jiro meesha lagu tilmaamo. Anigoo rabo inaan soo gaabiyo oo xilli habeen ay tahay, waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan degmada Kaaraan iyo shacabkeeda iyo guddoomiyaheeda u mahad celiyo. Sidoo kale hobolada Waaberi, fanka loorka, ciyaarta qurxoon ay soo bandhigeen, sidoo kale fanaaniinta da'da yar oo dhallinyarada ah, codka macaan, waxyaabihii ay soo bandhigeen aadaan ugu mahad celinayaa.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Nuur Cali Yaanyo, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Kaaraan iyo degmooyinka gobolka Banaadir u soo jeediyey inay ka shaqeeyaan horumarka dalka, ayna xoojiyaan hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf noo weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan oo ay garab naga siisay Saaro uu hirgalo xaruntan degmadan uu hirgalo. Waxaan kaloo mahad celinaynaa mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ee nagala soo qayb gashay xafladda. Dhammaan waxaa loogu talagalay in bulshada ciidda lagala qayb qaato oo ay ka mid noqoto barnaamijyada ciidda iyo farxadda. Fanaaniintii halkaan ka heestay iyo hobolladii halkaan ka dheelay iyo cid walba oo maaragtay garab ka geysatay quruxdii caawa meeshaan ka dhacday, aad iyo aad aan u mahad celinaynaa.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.